Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha dunida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin aan idinku soo bandhigi doono dalka Turkiga iyo dalka Faransiiska oo xiisadii ugu cusleyd ka dhex qaraxday, iyo sidoo kale macluumaad dheeri ayaan idiin soo gudbin doonaa, annagoo fiirin doona isbarbardhig awoodaha dalka Faransiiska iyo weliba dalka Turkiga, khilaafka siyaasadeed ee salka ku haya Bariga Dhexe ee ku saabsan gaaska dabiiciga ah iyo xiisada socotee u dhexaysa gudaha dalka Liibiya ayaa xukuntay xifaaltanka Turkiga iyo Faransiiska, waxayna raad weyn ku leeyihiin xaaladaha dalka Siiriya iyo weliba dalka Liibiya. Toddobaadkan ayaa Faransiisku waxa wadahadallo la yeeshay dhinacyada Kurdiyiinta ee waqooyi bari dalka Siiriya, tallaabada ay u badan tahay inay cusboonaysiiso islamarkaasna cusbo kusii daadiso dhibaatada xiisada sii kordhaysa ee u dhexaysa Turkiga iyo Faransiiska ee ku saabsan Liibiya iyo Siiriya. Wadahadallada waxaa qayb ka ahaa dadaallo lagu doonayay in lagu mideeyo Kurdiyiinta Siiriya oo loogu diyaargaroobayay xalin nabadeed oo suurtagal ah oo ka dhacda waddanka dagaaladu ay halakeeyeen ee dalka Suuriya. Warbixin ay daabacday jariirada Rudaw oo saldhigeedu yahay Ciraaq ee Kurdiyiinta ayaa waxa ay soo xigatay ilo maxalli ah oo sheegaya in wafdi Faransiiska ay la kulmeen wakiilo ka socdo xisbiyada isbahaysiga qaranka ee Kurdiyiinta oo Ankara ay u aragto koox argagixisa. Kuwani ma ahan shirarkii ugu horreeyay ee dhex mara kooxda Kurdiyiinta Siiriya iyo weliba wafuudda Faransiiska. Faransiiska ayaa martigeliyey wafuud ka kala socota Siiriya iyo Kurdiyiinta Baaray sanadkii hore, laakiin fikradaha kala duwanaanshaha qaybsanaanta u dhexaysay Kurdiyiinta ee ku saabsan arrinta siyaasadda ee Bashaar Asad ayaa ka dhigan in dadaalada dhexdhexaadintii hore aysan ku guuleysan. Sida laga soo xigtay goobjoogayaal, wadahadalada dhowaa ayaa oo si qarsoodi ah loogu qabtay iyadoo aan wax wara laga soo saarin ayaa calaamad yar u ah gool suuragal ah haddii Faransiisku uu ku guuleysto mideynta Kurdiyiinta. Keliya ma raadinayso inay u adeegsato sumcadda ay ku mutaysanayso hawshaas si ay siyaasad ahaan saameyn ugu yeelato dagaalka ka dambeeya Syria, laakiin sidoo kale waxay ka hortegi kartaa dalka Faransiisku joogitaanka dalka Turkiga ee dalka Liibiya. Xiriirka u dhexeeya Faransiiska iyo dalka Turkiga ayaa sii xumaanayay sanadihii ugu dambeeyey sababtoo ah siyaasadaha kala duwan ee gobolka. Faransiiska ayaa si aada ugu dhaleeceeyey gudaha Midowga Yurub Turkiga siyaasadiisa arrimaha dalka Syria. Tusaale ahaan, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhaleeceeyey howlgalkii militari ee ay bilaabeen ciidamada dalka Turkiga waqooyiga Syria bishii Oktoobar. Isagoo ka jawaabaya, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxa uu eedeeyey Macron inuu kafaalo qaaday koox argagixisa ah. Sanadkii 2018-kii, maleeshiyaadka Kurdiyiinta Syria waxay Faransiiska ku booriyeen inay door firfircoon ay ka qaadato dagaalka, iyadoo ciidamada militariga ee Faransiisku ay mar dambe gaadheen deegaanada Kurdiyiinta ay maamusho. Ankara iyo Baariis ayaa sidoo kale isku khilaafsan dagaalka Libiya, halkaasi oo ay taageerayaan dhinacyada iska soo horjeeda. Bishii Juun ayaa Ankara iyo Baariis waxa ay midba midka kale uu ku eedeeyey xasilooni darrada ka jirta dalka Libiya. Xifaaltanka u dhexeeya Turkiga iyo Faransiiska ee Libiya oo yeeshay natiijo ku saabsan dhibaatada ayaa usii gudbaya dhanka Syria. Sidoo kale, muranka u dhexeeya Turkiga iyo Greega ee badda dhexe iyo isku dayo kale oo reer galbeedka ah in ay helaan mowqifka dalka Syria. Wasiirka arrimaha dibadda ee Greega ayaa Talaadadii shaaca ka qaaday in ay magacaabeen ergey cusub oo ay u magacaabeen dalka Syria. Safiirkan cusub oo dhanka Greega ay u magacaabeen dhanka Syria, islamarkaasina ay qeyb weyn ka qaadatay dalka Faransiiska si ay u xoojiyaan dadaaladooda ay Turkiga kaga hortegayaan badda Mediterraneanka iyo dalka Syria. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay inay mas-uul ka noqon doonto jawaab bini-aadanimo ee Greega ee Suuriya oo isku dubaridaya ka qayb qaadashada howlaha howlgallada dhisidda dalka Syria. Magacaabidda oo ay u fasireen goobjoogayaasha inay yihiin istaraatiijiyad sarreysa ayaa daliil u ah Athens inay rabto in ay xilligani caadi ka dhigto xiriirka wadahadallada ku saabsan dalka Syria. Labada dowladood waxay xumaadeen xiriirkooda kala dhexeeya Turkiga sababo la xidhiidha aragtida kala duwanaanshaha arrimo dhowra. Greega iyo Syria taariikh ahaan ayay si fiican u wada shaqaynayeen, xataa waxa ay saxiixeen heshiisyo dhowra oo ay ka mid yihiin heshiis difaac oo ay wada saxiixeen sanadkii 1993-dii, taasi oo jawaab u ah halista ka imanaysa Turkiga. Go-aanka Greega oo dhowaan dib loogu soo celinayo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Syria ayaa kusoo aadaya iyadoo ay sii xumaanayso xidhiirka u dhexeeya Athens iyo weliba Ankara ee ku aadan tallaabada ay ka mid yihiin badda Mediterraneanka iyo xiisada ka jirta dalka Libiya. Sida laga soo xigtay warbixinada warbaahinta Greega, tallaabadan ayaa la filayaa in ay lagu tilmaamo isu dheelitirka awoodda ee badda Mediterraneanka.
Ciidamada Giriiga waxa ay ku biireen ciidamada Faransiiska iyo kuwa Maraykanka intii lagu guda jiray howlgal military oo wada jira bishii February. Tusaale ahaana, Faransiiska ayaa sii xoojinaya joogitaankiisa military ee badda Mediterraneanka, iyada oo la geeyey mid ka mid ah maraakiibta qaada diyaaradaha, oo muujinaya taageerada uu u hayo dhanka Giriiga, islamarkaasina uu kaga hortegayo dalka Turkiga. Iyada oo ay dowladaha Yurub ay isku dayayaan inay si fiican isugu taagaan kadib marxaladda dagaalka ee Syria, waxaa jira warar soo jeedinaya in ay astaan nabadeed oo wada shaqayn ah ay ka dhexayso Ruushka, Turkiga iyo Iiraan, oo ay u dhowdahay in afgareed ay ka gaadhaan awoodda Bashaar Asad in xukunka laga tuuro heshiis xabad joojin ah kadib, iyo in la sameeyo dowlad ku meel gaadha oo ay xilligan ku jiraan wakiilo ka socda mucaaradka iyo taliska ciidamada dimuqraadiga ee dalka Syria. Inkasta oo warbixinta la beeniyey, hase yeeshee golaha arrimaha caalamiga ah ee Ruushka, oo ah hay-ad u dhow hogaanka Ruushka, ayaa daabacday bayaan kale oo ku saabsan aayaha xilligan Asad iyo mustaqbalka. Sidaas aawadeed, way iska caddahay in khilaafka socda ee gobolka inuu noqon karo kuwo si qoto dheer ugu qulqulaya xiisadaha ka jira badda Mediterraneanka oo laga dareemayo gudaha Syria iyo dhinaca dalka Libiya. Iyadoo xiisadu ay kacsan tahayna, dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay ka socdaan NATO dhexdeeda oo isku dayaya inay xal u helaan awoodaha ku loolamaya dalalka Syria iyo weliba dalka Libiya, oo ay ka mid yihiin laba awoodood oo ka tirsan NATO ee Faransiiska iyo dalka Turkiga. Intaas kadibna waxa aan dul mari doonaa isbarbardhig awoodaha Faransiiska iyo dalka Turkiga si aan u fahanno wakhtigani. Ugu horeyntii, dadka dalka Faransiiska waxaa lagu qiyaasaa inay gaadhayaan 67,013,000, halka dalka Turkigana ay gaadhayaan 79,814,000. Qiyaasta miisaaniyadda lagu qarash gareeyana, dalka Faransiiska waxaa lagu qarash gareeyaa miisaaniyadda militariga sanadkii lacag ku dhow 55.7 bilyan oo dollar, halka Turkiga uu ku qarash gareeyo 18.2 bilyan oo dollar. Wax soo saarka gudahana waxaa dalka Faransiiska uu yahay 2.3%, halka dalka Turkiga uu yahay 2.2%. Ciidamada xeryaha dowladda diyaarka ku ana waxaa dalka Faransiiska uu leeyahay 203,000, halka dalka Turkiga uu leeyahay 685,000. Ciidamada difaacana waxaa dalka Faransiiska uu leeyahay 68,000, halka dalka Turkiga uu haysto wax ka badan 470,122. Taangiyadana waxaa dalka Faransiisku uu leeyahay 406, halka dalka Turkiga uu leeyahay taangiyo ku dhow 2,430. Baabuurta gaashaamana waxaa dalka Faransiisku uu leeyahay 6,352, halka dalka Turkiga uu leeyahay wax ku dhow 7,947. Madaafiicdana waxaa dalka Faransiisku uu haystaa 448, halka dalka Turkiga uu leeyahay 2,546. Artileriga ciidamada ee dhulkana waxaa dalka Faransiisku uu leeyahay 330, halka dalka Turkiga uu leeyahay 1,087. Dhanka gaadiidka cirka waxaa dalka Faransiisku uu leeyahay 1,076, halka dalka Turkiga uu leeyahay 1,351. Diyaaradaha dagaalkana waxaa dalka Faransiisku uu leeyahay 38, halka dalka Turkiga uu leeyahay 49 ka mid a. Diyaarado kale oo weerarana waxaa dalka Faransiisku uu leeyahay 89, halka dalka Turkiga uusan haysan. Helikobtaradana guud ahaantood waxaa dalka Faransiisku uu leeyahay 512, halka dalka Turkiga uu leeyahay 606. Guud ahaana gaadiidka badda ayaa dalka Faransiisku waxa uu leeyahay 109, halka dalka Turkiga uu leeyahay 145. Maraakiibta diyaaradaha xambaara ayaa dalka Faransiisku waxa uu leeyahay afar ka mid ah, halka dalka Turkiga uusan lahayn. Sidoo kale maraakiibta wax burburiye ayaa 10 ka mid ah waxa uu leeyahay Faransiisku, halka uusan dalka Turkiga uusan lahayn. Maraakiibta badda dhexdeeda marana waxaa dalka Faransiisku uu leeyahay 10 ka mid ah, halka dalka Turkiga uu leeyahay 12 ka mid ah. Ugu dambeyntii, taasna oo isbarbardhig kooban oo aan ku sameynay ciidanka iyo awoodda dowladaha Turkiga iyo weliba dalka Faransiiska, oo qeyb badan oo ka mid ah uu ka koreeya dhanka dalka Turkiga. Faransiiskana waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay mid ka mid ah awoodaha nukliyeerka, isagoo haysta ugu yaraantii 300 oo madaxyada nukliyeerka ah. Turkiga ayaan lahayn nucleyer, hase ahaatee Turkiga waxa uu maamulaa oo dalkiisa saldhig ku ah tiro badan oo ka mid ah awoodda nukliyeerka ee NATO iyo weliba Maraykanka, oo qaar uu si toosa u maamulo.